Dooda bilaha ah ee ay qabato hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC waxaa toddobaadkan ku casunnaa danjiraha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Madasha 14aad ee PDRC Talks waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay Ambasador Axmed Cabdisalaan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada dooda 14aad ayaa ku qotantay doorka Jabuuti ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya 20 sano kadib shirkii Carta iyo Soomaalidu kaalinta ay ku leedahay Geeska Afrika. Qeybta hore ee madasha ayaa ahayd hadaljeedin khudbadaha martida, halka qeybta dambena ay ahayd su'aalo weydiinta ambasadoorka. Agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, Cali Faarax Cali, ayaa ugu horreyn madasha kusoo dhoweeyey martida, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dooda 14aad.
Weeyaan, ballanteennii ayaa ahayd in aanu meel allaal meeshaan ugu tagnoba, ugu tegi karno baan ugu tagno, ciddaa aad wax bidaysaan in aan idiin keenno, aadna la falgashaan. Waxaan filayaa, aan jeclahay caawa inuu Ilaahay habeenka inooga dhigo habeen khayr badan, habeen aynu ku xasuusanno reer Jabuuti oo wax weyn inoo ahaa.
Ambasador Aadan Xasan Aadan, safiirka u fadhiya Jabuuti Soomaaliya, ayaa khudbad uu jeediyey kaga sheekeeyey doorka dowladda Jabuuti ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee taageerada ah. Dhinaca kale, waxa uu sharaxaad ka bixiyey kaalinta Soomaalidu ay bulsho ahaan ay kaga jirto Geeska Afrika.
Dabcan waxay ku soo beegantay shirka Carta qabashadiisu xaaladdan hadda aan ka warrami doono. Waddanka Soomaaliya laba shay ayaan ka sheegayaa, adduunyada iyo dariskana laba arrimood baan ka sheegay, Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciilna laba shay. Waddanka Soomaaliya laba shay un baan ka sheegayoo xaaladda uu markaa joogay waxay ahayd dowladdii dhexe oo burburtay, labo, beelihii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa oo isdilay. Yacni xaaladdaa baad dee taagnayd. Adduunyada laba shay ayaan ka sheegayaa oo ah inay adduunyadu ka lahayd qorshayaal isdiidan, Soomaaliya ku kala qaybsanayd, iyada oo ka siman in dowladi mar qura haatay maamul aan waxba ka hadhin oo lagu kala dhaqaaqo kama soo dhicin. Wuxuunbaa meel ku hadhi jiray failed state haddii ay dhaco, laakiin meel lagu kala dhaqaaqay oo meel wax lasoo qabtaabaa jirin, laakiin waa lagu kala qaybsanay, adduunyada waa ku kala qaybsanay. Taas waa kow. Labo, dowladaha jaarka ah oo Soomaaliya jaarka la ku xeeranna waxaa ka dhexeeyay Britain ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waana sababta kol Masar loo ay shir u qabanqaabinaysay, kol Etoobiya, kol Yeman, saa loo wareegay.
Qeybaha dambe ee dooda PDRC Talk ee doodan 14aad ayaa ka qaybgalayaashu waxay su-aale ay ku weydiiyeen martida madasha oo ugu horreeya safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan Aadan Xasan, iyadoona su-aalo la xiriira doorka Jabuuti Soomaaliya ay wax ka weydiinayeen iyo weliba xaaladda kale guud ahaan Soomaaliya, kaalinta Jabuuti iyo weliba Geeska Afrika Soomaaliya kaalinta ay kaga jirto, iyadoona safiirku su-aalahaasi uga jawaabayay ka qaybgalayaasha. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.